Ayay noqotay markii Niciimo Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo da'deeda lagu qiyaaso 25 jir ay ku dhacday qiso naxdin leh, kadib markii ay la kulantay, sida ay noo sheegtay, tacaddi ka dhan ah ka ganacsiga aadamaha oo dhowaanahan laga dareemayay magaalada Burco. Waxay ka warbixinaysaa qisadani sidii ay ugu dhacday.
Markii ugu horreysay adeeg baan doonay, suuqan tegey. Kadib markaan suuqa tegey, gabadh baa iga hortimi. Gabadhu way isku kay dhufatay. Kadib markay isku kay dhufatay, waan kala jeestay. Bacdaan adeega ku doonayna waan tuuro, waan raacay. Markii dambena meel halkaasaba iga saartay gaadhi. Kadib magacayga bay weydiisay, laba sawirna way iga qaaday. Markiiba kaniiniga sanka ii saartay. Markii baana iigu dambeysay meel aan marayo. Kadib waxaan baraarugay aniga oo qalab igu wada xidhan yahay, beerkana wax qabow layga marinayo. Kadib labadaa gabcoodna waxaa layga qaaday laba shiliish oo dhiiga. Kadib waxay samaysay kaniinigiskiibaa sanka lay saara. Markii dambe dabadda anigoo fadhiya oo kursi ku fadhiya baan baraarugay. Markii dambe aan baraarugay, gabadhii warqadii baa loo keenay, qol bay wada galeen. Warqadii markii loo keenay, qol wada galeen, way igu soo noqdeen, kaniinigiski bay sanka ay saareen, Titanic shishadiisii marka ay dhigeen. Markaasaana iigu xigtay kicis labaad oo aan kaco.
Annagu horta dee waa taasoo Ilaahay subxaana watacaala wuu naga soo nabadgeliyey, oo dee waa taasoo hadda maanaan baadhin weli dee waxay qabto hadda soomaad garan. Laakiin waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo shacabka dalka joogaba iyo dowladdaba. Horta dowladdu annagu waxaanu u qabnaaba inay la qabto dee dadkan waxaan, waayo sababto anugu shalay stationkan tegey, waxaan tegey markii dambena meesha ay leeyihiin waxa weeyaan qoladan CID da waanu tegey. Sariyo inta sare la eegay baa laygu yidhi, "Maxaad ka sheekaynaysaa? Ma qof intan leeg baa la qaataa? Meesha iskaga tagadeer." Wax la qaatayna ma jiraan. Hablaha yarna marba gidaar ba isla soo dhacaan, umsaydhan waa nala qaata. Xaqiiqadina way muuqataa dee, labadaaba dhiig baa laga qaado. Hadda idinkuba eega, way ku taallaa deer badii way ku yaalin hadda soomaad garan. Marka waxaan leeyahay dowladdu waxan way la qabtaa, halanaga soo gaadho waxan, hana lagana qabto. Dee annagoo quraba maaha, ummadiba way wada qabtaa. Hadda xaafadaha iyaga waxaa jooga dad lala yahay 2 bilood ayaa lala yahay, meel aysayn iyo cirib ku jareen. Qaar la kaxaystay oo dadkii kaxaystay keenay ayaa jira oo aan cidi waxba uga qabanin, oo iyagii daalac loo raaco la xidhxidhay hadda soomaad garan. Marka waxaan leenahay dee dowladdu sidan si ha ku bedesho.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa fogeeyey arrintaasi, iyagoo ku tilmaamay inay tahay kutirikuteen suuqa ku jira iyo inaan ilaa iminka lasoo gaadhsiin dhibanayaal arrintaasi ku dhacday.
Waxaan kusoo noqnoqonayo maalmahan magaalada ee maaragtay waddankeenaba ee laleeyahay dad baa la sixraa ama la qaataayoo meel la geeyaa. Run ahaantii kiiskaa biliisku in badan baaritaan buu ku sameeyey. Haddaan nahay anagu maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta haddaan nahay ciidankayga biliisku, baaritaan badan baanu ku samaynay. Weli wax raadahoo arrintaas oo aanu dee taaban karno oon bulshada usoo bandhigi karno ma jiraan.